Aniga dumarka Soomaaliyeed madaxa ayay saaran yihiin. Waan ku celinaa, dumarka Soomaaliyeed madaxa ayay saaran yihiin. Ninka ragga kii social media kasoo hadla ma haddii aan kuu sheegay, brother, haddaad ii baahanta, brother, aana wada mushaxnay, iimow saaxiib. Waxaa tahay qof hooyaday la eg. Qof ani hooyaday la egna inaan la caytimo ama la ficiltimo horta lagama yaabo, because maanta meesha adiga aad taagan tahay ninka shalay ku geeya aniga waay. Ester ninkii adiga ku geeya aniga waay. Qoftan maanta isku dhidhijinaysana ninkii ku geeya aniga waay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ina salaam meel bajir Soomaali weyn. Aniga mahad celinayaa sidaad YouTube-keyga aada ugu soo xirmateen iyo sidaad gor ii qaateen iyo gor igu qaateen. Aada ugu mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Mar walba garabkii ayaa taagan tihiin. Waxay tusteen Soomaalnimo inay jirta ay tusteen. Aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay wax badanna uma soo fadhiisanin, wax yarna uma soo fadhiisanin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Okay, waxaan rabaa gabadha walaashay ah arrintii ay kasoo hadashay inaan ka farceliyo. Marka koowaad, way soo caytimtay, way soo afalgaatintay, afkeeda wuxuu soo qaban karo soo qabtay, wax walba sheekad way soo sheegtay. Horta halkaada ku salaaman tahay. Aniga kulama caytimaayo, kuma ficiltimaayo, sababta ah waxaa tahay qof hooyaday la eg. Qof ani hooyaday la egna inaan la caytimo ama la ficiltimo horta lagama yaabo. Haddaa u baahan tahay in aniga ila caytimto, ogow inay aniga waalid i dhaleen oo waalidkay kuusoo kaxayn karo, halkana soo fadhiisan karo, aan dhihi karo kaa la caytimi. Sababta dee waxaa tahay qof ana hooyaday la eg. Qof hooyaday la eg inaan waddo la caytimo, waddo istaago la caytimo, igama soo deganayso. Qof caytima inta caytimo lahayd waxaa kuu dhaantaa adigoo shaqaysato. Waa waani aan ku siinaya waaya, adoo shaqaysato, ilmahaaga u xamaalato iyo cibaadaysato, salaada iska tukato, tasbixa iska qaadato, because hooyaa tahay, waalid aad tahay. Kulama caytimi karo, kulama ficiltami karo. Haddaan aan kuu sheegay, haddaan u baahana hooyadan kula soo fadhiisan lahaan ku dhacay. Haddaad garanayso wanaag ama xishood aad garanayso, shalay meesha anada isla soo bilaabay ayaa dib inaad u qooraysato aad fiirin lahayd. Kadibna damiirkaaga wuxuu ku siin lahaa inaad ani iga xishooto. Waana iga tahay, qof weyn baa tahay, isku xishoo. Aniga dumarka Soomaaliyeed madaxa ayay saaran yihiin. Waan ku celinaa, dumarka Soomaaliyeed madaxa ayay saaran yihiin. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan aflagaadiyo. Ester, ha isku dayin xuquuq xuduudkaada inaad soo dhaafin, because dumaraa tahay, dumar xuduud ayuu leeyahay, nin ragaan ahay, xuduud ayaan leeyahay. Marka anoo kusii dheeraanaynin, waxaan kaa codsanay waxay tahay inaa isku xishooto. Bal iimaankaaga dib iskugu celi, isku xishoow. Intaasaa kuu sheega. Ani dumarka waa xishmeeya, madaxa ii saarin, isku xishoow. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo tan labaad. Ninka la yirahdo Muha, ninkan sida dumar camal la soo caytimaayo, horta asna naftiga inaan la ficiltimaayo ugu qalad, sababtoo ah ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa waa kii aamusa oo nin rag si camal dumar camal u caytimin. Live soo istaagtay, YouTube soo fadhiisatay, cay meesha cayna soo fadhiisatay. Alawal, markaa caytimayso naftaada in horta tarbiyeysaa fiican, naftaada inaad tarbiyeyso. Marka xigto, qofka caynayso adig ma dhaanta horta, waa maya, ma dhaantid. Yaa wax cayaa qof dhaamo, aniga ma dhaantid, waxaad igu dhaan tahay ma lahan. Okay, inaan kusii dheerada mar adiga iyo aniga. Ninka ragga kii social media kasoo hadla ma haddii aan kuu sheegay, brother.
Haddaad ii baahanta, brother, aana wada mushaxnay, iimow saaxib. Runtaa kuu sheegaya, brother, because ninka ragga ah sida dumarku ma cayto, si dumarkana uma faficiltimo. Abush gacmahan Ilaah wuxuu noogu sameeyey waxay tahay qofkii kaa gardaran iyo qofkii kaa gardaran inaad iska celiso. Ani hadda ii baahan tahay, maamada hooyada Ilahi camal hoosa kasoo gelin, truus iguma truus oo socda iguma saaxib. Haddana waa kuu shaani, mar walba waxaan kule aniga kulama caytama. Midda kale, dumarka aniga madax ii saaran yihiin, dumaran ma caynaayo, mana aflakaadeynayo, mana cayni doono. Midda kale waxaan kuu sheegay waxay tahay, brother, nin rag mataa masuubtaa, brother? Haddaan waan kugu celi, masuubtaa, brother? Ii imow. Wallahi u billahi oo tallahi aan ku dhahay, meel kaa nool alwaan ama meel aad ka nuxsata alwaana, brother, meel aad ka nuxsata alwaana. Wallahi heer waxaad gaaraysaan ku dhahay, wallahi cuntadadii cuntada afka lagugu shooday afka, meel kaa nuxsata alwaana, brother. Ma ii subtaa? Ii imow, brother. Ma ii subta soma si dumar atee soomahan soo caytan, brother. Ani kulma caytama, soo caytam sidii dumar camal, soo live soo gal, YouTube soo gal, soo caytam ama ham soomaan. Wadna melihi brother, Qadarow, wadna melihi, Qadarow, wadna melihi, wadnaan kugu soo aada melihi. Isli, brother, waa magaalo weyn, laakiin saas ay tahayna waa lisfahansiin, brother. Waa ogta meesha ani aan deganahay iyo meeshaa joogto iyo meesha adaa joogto, meesha aan jooga waa is ognahay. Haddaba leeda, brother, imo celebrate ors imo. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadla marka qodobka saddexaad. Waxaa maqasheen views ayaa la raadsadaa, maqasheen waxa jirina meesha lasoo fadhiisanaysa labadiinaba oo afalgaadehen afkiina soo qabsanayso. Ister haddaan ka hadlo oon ku dambeyn aan ka hadlo, maamaa tahay, qof weyn baa tahay, hooyadii la eg tahay, isku xishow. Xalay waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegay, sida adig aa rabta la soo caytim, sida adig aad doonaysa soo caytim, balse isku xisho. Qofku markuu isku xishoodo ayuu dadkina ka xishoon karaa, xishoodka ka dhamaa. Midda kale muhaara inaan ka hadla tan u dambeyn oo rabaa inaan kusii afreeyo, bro. Ani hadda ii baahan tahay ama ii rabto, waxbaa social media kusoo laabanay. Ani meesha aan joogo waa Islii, meesha aan kasii joogo waa taqaanaa. Mooto soo qabso, ii imo. Haddaa mooto haysina xataa anaa kaa soo bixinaya, imo, bro. Ma fahanti? Qadar halkaasaan taagana bisi dheh, mootada anaa kaa soo bixinaya, ii imo. Aniga social media kama soo cayti maayo, because maanta meesha adiga aad taagan tahay ninka shalay ku geeya aniga waay. Ester ninkii adiga ku geeya aniga waay. Qoftan maanta isku dhedhejinaysana ninkii ku geeya aniga waay. Bili-aadin waa tahay maahano, bili-aadin wax walba ka filo. Marka waxaa rabaa inaan kuu sheego dambeyn, brother, dumar wax ma dhaantid, dumar wax ma dhaantid. Orod jijimo gasho ama gorgorod gasho, brother. Ma ahaan weyse nin ragtaa soma, brother. Mootaan soo raacay, isoo bax, isoo bax, brother. Meeshaasaan kugu imaan ama meeshaasaan taan, brother. Sidaan iskaga soo kacelin lahaa anaa aqaana, brother. Social media kulama caytimaayo. Haddaan wax qaldan, asxaabay, yaa lii qabanin. Haddii wax saxayna, insha Allah waxay fikradiina commentiga igu reebtaa, like-tana ha iga iloobina, yaana kusii dheerdheeraanin. Wixii comment iyo wixii fikrad ah hoos ha igu reebo, insha Allah. Saa sida mar walba ii garab taagantiin, insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah meel ka fog inay gaarsiin doontiin. Aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.